Hana dacweey. Fiiri, fiiri, anaa hadda intaan ka caddeynayaba car ha i dacweey. Maxkamad waa tahay banaanta, anaa khaniis dhahay, ha caddeeyo. Ee markii laysoo istaajiyey maxkamadda, caddeyn keen lay dhawaatan aan leeyahay caddeynta hooyadiin wase hooda. Ma fahanta? Anagaa xishoonna, adeer.
Caddaymo kale miyaad haysaa adigu, Tamiimo?
Cid aan xishoonin, cid aan xishoonin oosta ka gala, anaga ma xishoona niyo. Ma fahanta? Marka maycad meeshaasa ugu baxaynaa niyo. Khaniis waa khaniis.
Maya, Tamiimo.
Adeer, haddii laysoo istaajiyey maxkamadda, caddeyn anaa haysta, anaa caddeyn soo istaajinay, waa kana haye. Adiga xitaa daa wax soo qortay waan ku tooganaya.
Ma caddaymo waxaad haysaa uu ninkaasi yani arrimaha noocaasa uu ku jiro? Wax caddayna miyaad haysaa ood qarinaysid?
Midaa ku weydiinaya miya, Cabdi, dhegeyso.
Ilaahayow dembiga iga dhaaf oo ceebteeda astur. Moo Tamiim oo Dayax Dalnuurshe wixii lagu sheegayey ku dhaaranaya oo leh wallaahi oo bilaaho tallaahi waa waxaas iyo waxaas buu leh. Ama afkayga ma soo mari kara, saaxiibayaalo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Arrintii Dayax Dalnuurshe meel runtii aan waxba laga soo qaban karin ayay haatan mareysaa. Wiilka haatan hadlayay waxaa ka horreeyey wiil Tamiim la yiraahdo la wareysanayay. Tamiim wuxuu dhahay Dayax Dalnuurshe anaa waxaan dhahayaa inuu qoomuluud uu yahay. Hadduu run sheegaya, wuxuu dhahay waddanka maxkamadaha ka jira, waddanka maxkamadaha ka jira intuu u tago ani ha i dacweeyo oo ani dembi ha igu soo oogo, anaa caddayn kaysanaye. U fiirso, hadalkaas waa hadal u baahan in la fahmaa. Dayax Dalnuurshe waa nin ganacsada ah. Dayax Dalnuurshe waa nin fanaan ah. Dayax Dalnuurshe waa qof islamarkaana geyga Soomaaliyeed laga garanayo saameyn ku dhaxleh. Inuu baxo maxkamaddu waa tegi karaa, because wiilkaas wuxuu sameynaya xadgudub. Wuxuuba taagan yahay Dayax maxkamad ma tegi karo, oo hadduu maxkamad aado anaa caddaynta haystaa. Talow yaa saxsan? Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa runtii arrimo tiro badan ayaa haystaa. Ninkii USB dhahayay fanaanka ahaa waduu ku furay. Tamiimi iyo Dayax way ishayaan, hore isku soo dagaaleen, dagaalkooda waa la socotaa, waa laba qof isku dhacsan. Laakiin haddana ninkaa Tamiimi la yiraahdo kalsoonidu u hadlay ayaa wax kala ah. Dayax waxaa maanta dhiiqeeyey waa kalsooni ninkaasi. Dayax intuu soo fadhiisto mar baa lagu xadgudbay oo Cabdullaahi Kashka ninka la yihahda aflagaadeeyey, weliba xadgudub aad u damage aad u weyn buu gaarsiiyey. Meeshii la rabay in Dayax uu dacwo furto oo ninkaa dacweeyo ku xadgudbay, uu iskaga aamusay. Waa markii labaadee Tamiima aflagaadiyey ku xadgudbay. Dayax halkuu joogaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Tamiimna isla magaaladaasuu joogaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dowlad baa ka jirtaa, sharci baa ka jira, amni iyo kala duwan baa ka jirta, oo qofkii xadgudub sameeya waxaa weeyaan dowladdaasa runtii lagala xiriiraya. So markaa war Dayax waqti xaadirkan far baa ku godan sida saxda ah. Ani kolley caddayn uma hayi, mana dhahay caddayn baa hayaa, ninkaana waa noocaas ma dhahay. Laakiinse haddii Dayax arrinta ayada uu ka aamusaa, haddii Tamiim uu ka aamusaa, anigu melihi ha dilo oo intuu waddanka qabta hala dagaala melihi, laakiin waddanka sharci baa ka jiraaye sharciga ha loo hoggaansamo. Waddanka dowlad baa ka jirtaaye dowladdaas ha loo hoggaansamo. Dowladda waxay mas-uul ka tahay shacabkeeda. In laisku xadgudbo dowladda runtii waa shaqadeeda. Haddii qof qof ku xadgudbo, dee qofkaasaa lasoo qabanaya. Maxaa dowladnimo micnaha u dhisan tahay? Maxaa waxaasoo ciidan magaalada Muqdisho u joogaan? Gobolka Banaadir waxaasoo ciidan maxay u joogaan haddii qofkii micnaha dulankiisa aan lasoo qabanaynin? Horaa waxaan u aragnay qofba qof dil lama soo qabanayo. Haatan waxay maraysaa in intii laisdulmay, laiscaayo, is aflagaadiye, haddana aan laisdacweyn, haddana waxba aan isku sameynin. Tamiim iyo Dayax laba qof is ogooyaan, aad bay saaxiib u yihiin, oo cid kastana taa ayada way og tahay. Waxaa laga yaaba wax badan annaga aan ogeyn inuu Tamiim og yahay. Mar kasta oo khaniis lasoo hadal qaado, waayo Dayax Dalnuurshe meesha soo galaa. Waxaa laga hadli jiray nin Ashraf la yiraahdo.
Nin waxaa jira Ashraf la yiraahdo, dhaqamo aada foolxun leh. Ashraf baa la xiray, Ashraf baa arrintiisa laga hadlayey. Mar kasta oo arrinta Ashraf laga hadli jiray, Dayax Dalnuurshe lasoo hadqaadi jiray. Mar kasta qoomkaas lasoo hadal qaado, Dayax Dalnuurshe soo galaa. Dayax Dalnuurshe muxuu yahay? Waa aabe, gabar buu dhalay. Waa arkaya shalay isagoo hadlayo oo isdifaacayo, si runtii qurux badan buu u hadlay. Laakiinse dadka magaalada Muqdisho la joogo, ninka maanta Maraykanka joogo ama ninka maanta Yurub joogo ama ninka maanta waddan kala joogo, waxay u xuraa dhaawo. Laakiin qof maanta waddan kula joogo oo aad xiri karto oo dowladda la tiigsan karto oo inaad maxkamad la aadi karto oo kiiska aad furan karto, hadduu cirdaad ku xadgudbo kor waxaana aad dhehaynin. Dayax Dalnuurshe waxa lagu sameynayo wax sharaf dhacaad weyna, waa wax cirdigiisaa lagu xadgudbayaa, ragnimadiis baa lagu xadgudbayaa. Imagine, waxa la dheersan kara ma aha. Soo marka Dayaxow, no soo caddee, waxaa isku caddayni ma kulihi qof dilo intaa wiilkaa raasata la dagaal kuma lihi, laakiin war dowladda arrintaada la wadaag, war dadkan beenta kaa sheegayaan ha lasoo xirxiro, maxkamadaha waddanka soo hor muuqdaan. Gabdhaha maa dhexaas dagaaleen, waa ogtiin baan malaynayaa. Magaalada Muqdisho waa reer reer iyo qabiil qabiil isku haystay. I think so in colaadaas Jabra uu kiciyay. Gabdhihii isdagdagaalayeen Xamar annagaa iskale ku doodayeen iyo wiilashii intii la qabtay baa la xiray. 4 bilood ayay xirnaayeen, weliba qaarkood ay xabsi ay gateen. Dadkaas sida ahaa ee un qabiilo kelix ka hadlay ayaa la xirxiro, maxkamadda intay kasoo hormuuqdeen gobolka Banaadir baa xabsi la geliyey oo xabsi soo dhamaysteen. Adigoo nin raga oo aabba ah oo ganacsada oo fanaan ah, in lagu yidhahdaa khaniis baa tahay, ayay saa u qanacsan tahay? Dowladdaa maxay qabanaysaa? Maxkamaddaasi maxay qabanaysaa? Haddaysan wax jirin, maxkamadaha waddanka ku yaalla kiiskaada geyso oo dhalinyarta ku caanayaan meesha hala gee. Xukun baa jira, amni iyo kala dambeyn baa jirtaa, lisma caan karo. Waxaan caay maahan dee, waxaan waa dee waa cirdigaada waa lagu xadgudbayaa. Aabbaa tahay ni, waxan way ku saameynaysaa, damage weyn bay kuu reebaysaa. Ha ka aamusan, ha dhaleelsanin, ha isdhihin waxaas kaga aamus, fikir kale ha qaadanin. Anigu dagaal gal kuma dhahay intaa ilma kaxaysato gaangis ah, dagaal qolo qof dhibaatay kuma dhahay, laakiin dowladda jirta ama maxkamada waddan ku yaalla arrintaada la wadaag in lagu dulmayo. Codkan ninkan uleey qaado, maxkamad u gee, waxa dhadaa ninkaas caddan hala imaan, hadduu caddan la imaan waayene ha lagu xukumo. Laakiin waan soo fadhiisanayaa, waxbaan ka hadlayaa, intaasoo been baa lagu abuuray. So aniga waxaa ii soo baxaysaa haddii arrintaa wiilkaa laga aamuso oo aan aaminaya, waa shaqsi ahaanteyda waxaan aaminayaa Dayax waxyaalaha laga sheegay inay wax ka jiraan baa aaminaya, waa haddii arrinta ayada aad ka aamusto. Sababtana waxa weeyaan dee waxa u aamusaa meesha ku jirta. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channel kusoo birtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantihin.